9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaal wadaree dadkayga ku haasaya, laakiin waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta igu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saara mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta igu dambaysa. Waxaan leeyahay, Dhulbahanta hadal lama saarnaado. Xabaaliyo ninkeed loo kala tegay. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadhaaseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku hallaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay, sida harta sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meeshaynu geynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa muuqaal xusuus ah, waana Fahiime Yuusuf Quuje oo isu dhiibtay ama iska dhiibtay Somaliland. Dabcan muuqaalkan Fahiima waxay duubtay hal maalin ka hor intaan la xorayn Gooja Cadde. Waxay ahayd runtii gabar mujaahidad ah oo tolkeeda dhexda u xiratay, soo garab istaagtay. Sabab ayay u ahaydna la odhan karo in la xoreeyo muxuu ahaa gobolka Sool. Hase yeeshee gabadhaasi waxaa weeye waxay dib ugu laabatay Somaliland. Waxaan idiin haynaa waraysi ay bixisay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wasiir ka tirsan Somaliland oo isaguna ka hadlay soo guryo noqoshada Fahiime Quuje. Labadaas qodob markaynu dul istaagno, waxaan haddana insha Allahu tacaala dul istaagi doonnaa arrinkan waxaa sababay iyo xalku sida uu annagana leeyahay. Saddexaas qaybood ayuu muuqaalkani ka koobnaan doonaa. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalkaad like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, Fahiimo mar allaaliya markay go'aankaas qaadatay way hadashay, waraysi bayna bixisay. Bal waraysiga Fahiimo marka hore aynu ku bilowno.
Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado. Waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxlay gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadinayo marxaladaha iyo khataraha deegaankayga iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn.
Iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay. Markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnibaa ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waayahay. Dabcan Waad dhegaysateen, Fahiima way hadashay. Inkastoo faahfaahin buuxda aysan bixin, haddana waxay ballan qaaday in ay waraysi buuxa bixin doonto markay tagto magaalada Hargeysa. Meelaha qaar way taabatay, sababaha ay uga tagtay muxuu ahaa maamulka ay ka tirsaneedna way sheegtay. Inta aanan faalladeenna marka u gelin, bal haddee Somaliland sidee bay u aragtay in Fahiime Quujo dib ugu soo laabato Hargeysa? Waxaan idinku duwayaa mid ka mid ah wasiirada Ciro ee bal isagana ila daawada.
Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqoradda Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan u soo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aad iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi leeg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go'aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqaynaysay baa wada dhuxullo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaaran oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go'aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweynaynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalama dareemin, weligeedba dadku isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaan iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada.
Waayahay, dabcan wasiirkiina waad dhegaysateen. Haddaba aynu u gudubno annaga sida ay nala tahay mustaqbalka in xalku ku jiro iyo waxyaabaha keenay duruufta maanta taagan. Horta maamulka Waqooyi Bari markii la dhisayey, waxaa weeye rag baa diiday, uu ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo yidhi: "Warheedheh, yaan lagu degdegi ee bal horta 6doo bilood noo kaadiya." Waa la diiday. Waxaa la yidhahdaa aabbihii ayaa sidaas oo kale Somaliland xornimada markay qaadatay wuxuu yidhi: "War bal noocag dhiga." Waa laga diiday. Natiijadii muxuu ahaa tii aabbihii waa la arkay oo waxaa ka dhalatay Somaliland. Tii hadda dambee la diidayna maanta waxaa weeye way soo muuqataa aragtidiisii in muxuu ahaytay in la qaato ay ahayd.
Khaatumo State of Soomaaliya intaysan noqon waqooyi bari intaysan noqon, dagaal bay gashay dibu xorayn ah oo dhulkooda jabhaddii SNM oo ay haysatay ay uga xoreynayeen. Berigaas kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ku sugan waxay ka safnaayeen dhanka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii yidhi isbitaalka Laascaanood haddaan wax laga soo dhex tuurin wax laguma dhufteen. Waxaa weeye si buuxda ayuu hoosta ugala socday Somaliland, wuxuuna rabay Somaliland meesha inay qabsato. Mar allaaliya markii taasi suurtogeli weysay oo reer Khaatuma ay dagaalameen, Somalilandna ka adkaadeen, ayuu haddana jaanis kale meesha ka arkay. Jaaniskaas kale wuxuu ahaa lafageli iyagaa laysku jibiyaa. Puntland oo weligiiba ula diriirsanaa, isagoo karbaashaya ayuu yidhi waxaan idin oqoonsanayaa maamul goboleed. Xamsuu diray, Xamsaa tegey meeshii, muxuu ahaa isagiibaa tegey halkaas. Waxay uga dhawaaqeen in Waqooyi Bari ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kale xuquuqda maamul goboleedadu leeyihiin oo kale uu leeyahay. Hase yeeshee taasi waxay ahayd afka baarkiisa. Maalintii Xasan kelmaddaas ku dhawaaqay ilaa iyo maanta wax bajad ah oo la siiyey reer Waqooyi Bari ma jirin. Waxaa weeye reer Waqooyi Bari waxay ku noolaayeen qurba joogtoodu xoogaa qaaraan ah oo ay u diraan. Qurba joogtana waxa weeye laftirkooda waa dad iska daalan. Qorshuhuna wuxuu ahaa intii maamulku ka helayo saboortigii dowladda inay sii meel gaarsiiyaan. Waxaa weeye marka maamul dhan oo muxuu haytay ciidamadiisa leh, oo wasiiradiisa leh, oo xildhibaanadiisa leh, oo wax bajada aan haysan bay muddo soo ahayd Waqooyi Bari. Ninka meesha xukuma ee la yidhaahdo Firriye waxaa lagu xantaa in isaga xoogaa yaroo hooska si ah Xasan u dhiibo oo rarinka hoostiga xafiiskiisa ah 100,000, 50,000, 70,000, waxay doonto how noqoto. Laakiin nin ugu yaraan 5,000 oo ciidan meel u fadhido, xildhibaana sugayaan, wasiirra sugayaan, waxa weeye intaas inuu u xisho may ahayd. Dabcan wuu aamusan yahay oo isagu waxa weeye hadda Xasan kuma taagna. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari awalba uusan dan ka lahayn, ujeeddaduna ay ahayd inuu ku karbaasho Puntland, waxa weeye garabkooda ayuu ka baxay, ballantii wuu uga baxay. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyaba uma yaqaano wax ka baxsan Muqdisho, labada maamul goboleed ee Hawiyaha iyo Baydhabo oo uu xoog ku haysto oo uu ku tegey muxuu ahatay beebayaashii Turkiga. Waxa weeye marka meeshaan dhaqaale xumo weyn baa ka dhacday, maamulkii waa iska hor yimid. Haddii maanta aan xal laga gaarin arrinka Waqooyi Barina, waxaa weeye sida ari majiiq ah ayuu maamulku ku dhammaan doonaa Somaliland. Ariga majiiq ah waxaa weeye riyaha markii habeenkii gasada lagu oodo oo waxa weye dhacantii iridda laga saaro, haddii reerka ariga iskalu aroor hore uu ariga u kici waayo, la ood qaadi waayo, arigu marka dambe wuxuu sameeyaa qoraxda markay kusoo kululaato ri unbaa bilowda oo ooda ka hoos dusta, dhammaantiina halkaasoo ka wada baxaa. Hadhow dambaa la arkaa gasadii oo bannaan. Hadda Fiimo Quujo waxaa weeye waa qofkii ugu horreeyey ee gasadii ka dusay. Waxaa imaan doonta in taliyayaal ciidan, wasiiro iyo muxuu ahayto iyo xildhibaano kale ay ka degtaan Somaliland oo aad maqashaan ood aragtaan wixii hore aad maqli jirteen, ciidan ka soo goostay Waqooyi Bari oo soo gaaray Somaliland. Arrinkaasi marka waxaa weeye arrin dhibaato kale salka ku jiidaya. Meesha la yidhahdo Somaliland waa la qabsaday, waad ogtihiin. Nimankii reer Koofi Yare ayaa gaala keentay. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas weli kama falcelin. Yuhuudda laftirkeeda inuu hoos kala socdo ayay wararka qaar sheegayaan. Waxaa weeye marka meesha tan haddii aan hadda xal laga gaarin, waxaad arki doontaan iyadoo saraakiisha ciidamada, wasiirada iyo qof walboo macno leh oo reer Waqooyi Bari ah uu iska dhiibay Hargeysa. Dumarka iyo carruurtu markay soo haraanna, Somaliland oo dhigaheeda wadata ayaa dib waxay u soo degi doontaa Laascaanood. Taasaa dhacaysa. Haddaba xalka looga hortegi karo muxuu yahay? Puntland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa laga doonayaa arrinkan inay daba qabtaan. Puntland laftirkeeda waxaa weeye aad bay uga dhiidhisay maamulka markii la aqoonsanayay.
Waxaad moodaa in ay xoogaa u sinyaalaynaysa laftirkeedu Somaliland iyagoo kuwan ku xumaynaya, laakiin Somaliland qorshaheedu waxaa weeye jacayl Puntland u qabto ma jiro. Waxaa weeye nimankan in lugaha la isugu dhufto qorshaha guud ahaa. Reer Khaatumo ama muxuu ahayte reer SSC ama haddaba Waqooyi Bari magacay hadda wataan taa doontaba dhehe, mid way ku khaldameen. Horta taadii garaadka inay qaataan bay ahayd oo muxuu ahaytoy aysan ku degdegin maamulkan oo ay kasii tirsanaadeen Puntland. Ma aysan yeelin. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta waxaa laga rabaa inuu garaadada Dhulbahanti isugu yeero, iyagu ay marka hore shiraan, isla faguraan, kadibna la fadhiistaan Puntland. Puntlandna si degdeg ah arrinkaas waxaa weeye ay wax uga qabato oo nimankani intay ka tanaasulaan waxaan la yidhaha Waqooyi Bari ee aan waxba lagu siinayn, Puntlandtooda ay ku biiraan inta dalka uu ka imaanayo madaxweyne daacad ah oo dadkaas calanka buluugga dartii u dagaalamay u arka muwaadiniin Soomaaliyeed. Inay Puntlandtooda kasii mid ahaadaan baan anigu qabaa. Si degdeg ahna Puntland ciidamadii Waqooyi Bari iyo kuwii Puntland oo isku dhafan ay u geyso Oog. Haddii Puntland taas yeeli weyso, waxaa weeye maamulkani Hargeysuu ku dhammaan doonaa, Somalilandna mar kale Tukaraq soo degi doonto. Waxaa loo baahan yahaa maanta haddii reer Waqooyi Bari shalay garaadka ku tala diideen oo Puntland lagu karbaashay oy challenge gareeyeen, Puntland inay noqoto walaalkii ka weynaa oo markaasi intay u yeerto ay tidhaahdo: "De waad u jeedaan nimankii muxuu ahaytay Xamar joogay aad u ordayseen, annagu waa ogeynaysa waxba idin taray. Hadda haddaad aragteen intaad burburi lahaydeen, waxaa weeye aynu caadi isugu soo noqonno, ciidamadii isku dhafno, halkaasna aynu tagno." Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii markii ugu dambeysay ee ay u yimaadeen ee uu kala haray wiilka ee odag yidhi: "Haddana warbal wiilkii soo raadiya," ay is aqoonsadeen, ay u sheegeen, ay weydiiyeen inuu Yuusuf yahay oo uu ku yidhi: "Yuusufaan aha, kana waa walaalkay, Ilaahayna waa na galladaystay." Waxay dhaheen: "Annagu kuwii khaldamay ayaan nahay, Ilaahayna waxaa weeye wuu noga kaahiiliyey." Markaas dembigooda markay qirteen, wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Maanta canaanu dushiinna ma aha, Ilaahay baa idin dembi dhaafi doona, kuwa naxariistana isaga ayaa ugu naxariis badan. Puntland maanta waxaa laga doonayaa in ay tidhaahdo: "Canaanu dushiinna ma aha, reer Khaatumow, reer Waqooyi Baryow, waxaa weeye soo dhowaada. Qoladii federaalka ee muxuu ahatay nuukiin karbaashiisa soo aragte, intaad burburi lahaydeen oo halkaas ay soo fadhiisan lahayd Somaliland, dee Puntlandtiina ku soo biira, ciidamada aynu isku dhafno, Oogna ciidamada hala wada geeyo." Xalku taasuu ku jiraa. Haddii taas la samay waayo, Tukaraq Somaliland calankeeda iyo kii Yuhuudda oo ka babanaya ayaan sugaynaa. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.